Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Turkiga ayaa qorsheynaya inuu bilaabo qodista kheyraadka tamarta ee xeebaha Soomaaliya sanadka 2026, kadib markii lasoo dhameeyo tijaabooyinka la xiriira natiijooyinka daraasadii lagu sameeyey xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka tamarta dalka Turkiga ah oo Arbacadii la hadlayay warfiyeenada Ankara. Ayaa sheegay in markabkii cilmi baarista Oruç Reis uu u diray Soomaaliya bishii Oktoobar sanadkii hore, halkaas uu ku sameeyey daraasaad 3D ah oo ku baahsan saddex aag oo loo aqoonsaday in ay halkaasi ku jiraan shidaal dabiici ah oo muhiim u ah, waxaana ku guuleysatay baaristaasi shirkadda Turkish Petroleum. Mid kasta oo ka mid ah saddexda aag waxa uu ka kooban yahay 5000 oo kilomitir, waxaana mas-uuliyiinta Turkigu ay rajeynayaan in baaritaanadu muujin doonaan meelaha saliidda ay ku jirto. Wasiirka tamarta dalka Turkiga Bayraktar waxa uu sheegay in uu sii wadi doonaan howlahan shidaal baarista, islamarkaana ay guul weyn ka gaari doonaan natiijooyinka hortale ee soo baxaya ee ku saabsan baarista shidaalka, iyo in sanadkan soo socda 2026 ay si toosa u bilaabi doonaan qodista aagaga muhiimka ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, waxaana shir gudoomiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray ansixinta shuruuc iyo heshiisyo muhiim u ah oo ay saameyn ballaaran ku leh dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada shacabka. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee golahu meelmariyey ayaa ah sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kaas oo soo maray la tashi ballaaran oo lagala sameeyey culimada, bulshada rayidka iyo quburada sharcida. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa sheegay in uga warbixiyey muhiimadda sharcigan, marxaladihii uu soo maray, in lagu dhisay shareecada Islaamka, dhaqanka suuban, dastuurka dalka iyo xeerarka caalamiga, islamarkaana uu soo maray la tashi ballaaran oo qeyb ka qaateen culimada, qareeno, garsoorayaal, xeerlaalayaal, dowlad goboleedyada dalka iyo bulshada rayidka ka kala socday. Wasiir Ilyaas ayaa sidoo kale uga mahad celiyey golaha wasiirada ansixinta hindisahan, isagoo xusay in sharcigan la meelmariyey uu yahay tiir muhiim u ah dib u habeynta nidaamka cadaaladda Soomaaliya. Sharcigan cusub ayaa lagu saleeyey waafaqsanaanta diinta Islaamka, dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, isagoo noqonaya mid casri ah oo la jaanqaadaya xaaladda dalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay shirka golaha wasiirada ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa si qoto dheer ah uga dooday una ansixiyey sharciyeedka dhismaha hay-adda qaranka ee maareynta deegaanka, taas oo noqonaysa hay-addii ugu horreysay ee dalka u qaabilsan ilaalinta deegaanka, iyadoo la tixgelinayo xaalufka sii kordhaya iyo saameynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya uu ku yeeshay sanadihii u dambeeyey. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyey dhowr heshiis oo axdi ah oo muhiim u ah danaha guud ee dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa soo saaray warqad digniin rasmi ah oo ku adkeynayaan in la xoojiyo fududeynta ololaha doorashada iyo habsami u socodka qaadashada kaarka codbixiyaasha, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga ayaa maamulada degmooyinka ugu baaqay inay xaqiijiyaan jawi xor ah oo ururada siyaasadeed ay ka wadan karaan ololahooda doorashada iyo helitaanka kaararka codbixinta. Warka guddiga ayaa si gaar ah loogu xusay dhowr tilmaamood oo sharci ah oo ay ka mid tahay in musharaxiinta iyo ururada siyaasadeed loo ogol yahay inay ololo sameeyaan si sharci ah oo aan faragelin siyaasadeed lagu sameyn karin. Sidoo kale maamulada degmooyinka ayaa lagu wargeliyey in aan la aqbali karin culeys kasta oo carqaladeyn kara shaqada shaqaalaha doorashada ama ururiyaha jawi amni oo keeni kara kalsooni darro bulshada dhexdeeda. Guddiga waxa uu hoosta ka xariiqay in cabashooyinka sharciyeed ee ururadu ay soo gudbiyaan la tixgelin doono. Geesta kale, hay-adda aqoonsiga diiwaangelinta kaarka qaranka ee Soomaaliya ee NIRA ayaa mar kale shaacisay in la kordhiyo waqtiga sida bilaashka ah lagu qaadan karo kaarka aqoonsiga qaranka. Maareey ku-xigeenka guud ee hay-adda NIRA Cabdiraxmaan Siciid Axmed ayaa si rasmi ah u sheegay in adeeg bixinta kaarka aqoonsiga qaranka uu weli bilaash ahaan doono ilaa 31-ka Janaayo ee sanadka soo socda 2026. NIRA ayaa go-aankan ku sheegtay inuu qeyb ka yahay dadaalada hay-adda ay ugu fududeynayso dadka Soomaaliyeed inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Maareey Cabdiraxmaan Siciid ayaa xusay in gudaha magaalada Muqdisho Ay ka hirgeliyeen saddex xarumood oo habeen iyo maalin u adeegaya dadka doonaya inay qaataan kaarka aqoonsiga qaranka. Maray ku-xigeenka guud ee hay-adda NIRA, Cabdiraxmaan Siciid, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iideystaan muddada dheeraadka ah oo aysan sugin maalmaha ugu dambeeya. Ugu dambeyntiina, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyay deyn dhimis dheeri ah oo loo sameeyey Soomaaliya, taas oo jidka u xaaraysa in gebi ahaanba laga cafiyo dhammaan deymaha Sanduuqa Horumarinta Afrika inta udhexeysa 2024 ilaa 2039. Tallaabadan ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay si guul leh u dhamaystirtay geedi socodka barnaamijka deyn cafinta ee lagu maamulo wadamada saboolka ah ee loo yaqaano IHPC. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa sheegay in tallaabadan in ay si hoose u dhigi doonto deymaha dibadaha Soomaaliya ee gaaraya 17.68 milyan, taas oo fursad u abuureysa in loo fasaxo dhaqaale muhiim u ah mudnaanta horumarinta. Guud ahaan, daawadayaal, waa inagintaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.